Loo baahan yahay, laakiin intaa horta dadka aanan dadku shacabku sidii ku aaminaan waa inaan marka hore siyaasaddeeda la timaadaa. Siyaasadda la imaashaheedu inaad adigu marka hore aad la timaado siyaasad dhexgala, dhexgal bulsho oo adigu aad noqotaa aamintaa oo isla markaasina aad dhexgashaa. Bal marka insha Allah waxaan qadka ayaan u gudbaynaa, bal dadka aaraadooda, taladooda si aan wada dhegaysano. Saaxiib, si live ah barnaamijka ku jirta, kusoo dhawo SWTV. Magacaada, halkaa joogto.
Akhi Cabdi baa la yidhahdaa, UK. Waxaan maqlayay su-aashu waxay ahayd ammaan darrada magaalada Muqdisho iyo mas-uulkaa, soo ma?
Ah, exactly. Yaa mas-uulka ah? Caawa halkaas inoo saaranta, caawa wax kaloo weyniyey ma laha.
Wallahi niyo wallahi horta arrinta Xamar ka socota waa arrin aad looga naxo. Saad sheegtay, waxaa ka socda waxaa weeye waa organized crime, ma garatay?
Sax.
Yaa ka mas-uula su-aasha weeye. Dhowr meelood bale qolana waa qolyahan fulinta ammaanka, boliis, nabad sugid, CID, wax la mida. Qolana waa security policy, ammaanka policyga magaalada oo laga rabo madaxweynaha, prime ministerka iyo wixii la mida, ma garata?
Sax.
Aniga waxaan qabaa meesha policy failure baa ka dhacay. Dowladdan sidii loo doortay crimeka faraha ayuu ka baxay. Xaqiiqdii haddii la barbar dhigo 15-ka May ka hor, dembi wuu jiray, layskuma hayataa, wuu dhici jiray.
Siiyey howlgal lagu soo qabtay eedeysanaha loo haysto.
Laakiin sidan ma ahayn. Marka waxaan odhan karaa mas-uuliyadda madaxweynaha iyo prime ministerka, taliyeysa booliiska hadda jooga, taliyaha nabad sugidda hadda jooga, taliyaha xoogga dalka hadda jooga, muhiimaddu waxay ahayd in la saaro intaan meel kaleba la aadin. Muhiim waxa ah in magaaladan dadka degan ee Soomaalida ah ee loo adeegayo ee awoodooda adduunka lagu marayo ee calanka Soomaaliyeed macnaha baabuurta lagu saarayo, ila qofna calan la iskama saaro keligii, moogta?
Sax.
Adeer, waxay ahayd xuquuqdooda in meel la saaro, la isweydiiyo, lala xisaabtamo. Maanta anigu haddaan ahay madaxweynaha waddanka, su-aasha ugu weyn aan isweydiin lahaa waxay ahayd inaan accountable, inaan la xisaabtamo securityga meesha nimanka madaxda ka ah, bandoo la soo rogo, dad la soo xidhxidho, lacag la bixiyo. Anigu waxaan odhan qabaa policy failure baa halkaa ka jira. Tan waxaan usoo noqonaynaa ciidamada, qolyaha nabad sugidda iyo nimanka la yidhaahdo booliiska iyo militariga waxa la mid. Aniga waxaan aaminsanahay ciidamada hadda moral problem baa haysta aada u weyn. Waxay galeen xoogaa arrimo uncertainty, macnaha markii dowladdii isbedeshay, arrimihii dagaaladii siyaasadeeda socday ee kooxdan dowladdan hadda joogtay iyo kuwii hore yaa marba dhinac la raacinaya. Marka kalsooni darro weyn, moraal low moral baa ciidamada haysta, ma garata?
Waa gartay.
Arrimahaas waxaan qabaa waa muhiim in la address gareeyo oo ciidanka moraalkiisa dib loo dhiso, shaqadooda lagu ammaano, mushaharooyinkooda ay helaan, securityga la kordhiyo, bandooyo lasoo rogo. Aniga waxaan qabaa halkaa shaqaa laga qaban karaa. Waxaan kaloo aaminsanahay waxaa guuldarra ka taagan tahay bulshada dhexdeeda, masaajidada, diinta, cid kastoo magaalada degan, ganacsatada.
Yani wacyigelinta Bulshada la wacyigelinaya.
Ha, ganacsatada. Anyway, haddii aad rabto policing waxa weeye waa social issue, waa arrin bulsho, ma garata?
Sax.
Booliiska iyo dadka haddayan dadku la shaqaynin ciidanka booliiska oo tuugada soo sheegayn oo crimeka soo sheegayn oo masaajidka laga sheegayn oo ninka ganacsadaha uusan lacagta lacag ku bixinayn si dadka loo nadiif, tuugada loo qabqabto, crimeka loo dhimo. Dee nin booliisahoo hal qori loo dhiibay oo la yidhi 3 milyan oo magaalo ah oo dee ilaali, adeer, waa iska garanaysaa, waa hawl adag, ma garata?
Sax.
Arrintan dimensions badan bay leedahay, geeso badan bay leedahay: dowladda, hay-adaha ammaanka, bulshada caadiga ah, anigoo kale, adoo kale, magaalada degan, masaajidka, ninka ganacsadaha ah. Waxyaabahaas haddii laysku xidhxidho, intaa marka laysku xidho waxbaa laga qaban karaa. Waxaa la ii sheegayay shalay nin Xamar aan la hadlay, wuxuu igu yidhi mindiyaha military grade-ka ah ee maaragtay Yurub laga isticmaala huntingka waaweyn, soo maad arag? Ee hadda magaalada lagu arkay.
Oo weliba qaaliga ah waa.
Tarabiana lagu iibiyaa buu yidhi, tarabiano. Booliiskiina waa joogaa. Marka haddii dee hubkii dembiga lagu gelayo bannaanka lagu iibinayo oo aan la isweydiinayn xaggee buu ka yimid, ani waxaan aaminsanahay Xalanuu ka yimid hubkaasi, meel kale kama iman. Xalanaa laga keenay, meel kale kama iman hubkaasi, Xalanaa laga keenay. AMISOM baa keentay ama ATMIS waxaa keenay, safaaradaha caddaanka meesha joogaa keenay. Waxa weeye dad Soomaaliya facilitate gareeyey hubkaasi. Waa hubka dadka lagu leynaya. Weliga Soomaaliya midiyaha laguma arag, ma garata?
Sax.
Marka aniga aragtidan qabaa waxa weeye arrintan waa arrin bulsho. Waxay u baahan tahay in qof kastoo Xamar degan uu xil iska saaro.
Masaajidada xil iska saaraan, ee booliiska lala shaqeeyo, hubkaa la leeyahay magaalada lagu iibinaya lasoo qabqabto. Anigu ma qabo inay hakranayaan, laakiin waa la sheegay in lagu gadayo bannaanka.
Hadda laakiin hadda waxaana soo gaara hadda waxaana soo gaaraya ciidan 300 ilaa 400 dhalinyaro ah oo kooxaha networka ah oo kooxaha guurguura isla shaqaysta oo maarata lagu sheegay ciyaal weero, laakiin dambiilayaal abaabulana dadka aan u naxaynin la qabtay, laakiin meel lagu xiro la waaye, kambasti la gee la waaye, haddana dib loo sii daayay iyadoo waxba aanan maarata xataa details aan laga reebay aynan jirin.
Marka arrimaha in wax laga qabtaan qaba.
Arrintaasu xirfadyaro ciidanka oon rabin inay shaqada ka socoto ma la dhihi karaa?
Wallaahi wallaahi Arrintaas Arrintaas
Waxyaaba badan ma soo geli karaa meesha? Aqoon yaro ma la dhihi karaa? Waxyaaba qof dambiilaha in la sii daayo bulshada dib loogu sii daayo.
Wallaahi Arrintaa waxay la mid tahay dee adigoo dadkii dadka dilayay haddaad sii daysayba oo macnaha maxaa muuqata? Resource la'aan baa muuqata. Waxaa lacag meeshii lama gelinayo, xabsiyadii ma jiraan, maxkamadayntii ma jirto, nidaamkii booliisku loo mari jiray. Booliisku markuu dadka soo qabto waa inuu marka hore hayn karo, kabacdina maxkamad la geeyo, la xukumo, xabsi la geeyo. Anugu ma qabin dadka in la siiday. At least waxay ahayd in meelaha kaam looga sameeyo, laga saaro dadka dhexdiisa. Waxaase muuqata meeshaas mas-uuliyad darra ka dhacday maamulka gobolka Banaadir, booliiska, maxkamadaha u malayn inay hadda shaqeeyaanba. Marka arrintaas waa ayaan daro haddii dadkii crime-ka lagu helay la sii deynayo. Marka dee waaba dhiirigelin kale, macnaha qofku intuu Shala laysoo daayo.
Dhiirigelin kale. At least bo maxay kula tahay haddii xataa la sameyn lahaa maxkamadeyn degdega oo dadkii xataa lacaga lagu ganaaxi lahaa, la dhihi lahaa intaasaa lagu ganaaxay ninkan, dabadeed xataa saas lagu sii dayo, laakiin nidaam ah ninkii dembiilaha farkii fal dembiyada gacanta kula jira dib haddana loo sii daayo, so xanuun aad u badan
Wallaahi niyo arrintaa waa arrin aad u fool xun, arrin bulshada u fiican maaha, arrin aad looga naxo weeye. Dadkana waa arrintaa way kasii xumaanayaan, meeshan ammaan darrada xumaanaysaa. Marka aniga waxaan qabaa arrintan, arrintii aan hadda sheegayey, approachka waxay u baahan tahay in si collective loogu dowladdu uga hadasho, madaxweynuhu inuu arrintan address gareeyo. Muhiimadda meesha ugu weyn waxa weye magaalo madaxda waddanka wey meeshani haddii ay tahay dowladdu joogtay. Intaan arrimo dibadeed iyo meelo kaleba la aadin, in la ammaanka magaaladan gacanta lagu soo celiyo, dadkan wax laga qabto waa muhiim. Haddii se saa lagu eegto dee macnaha waa arrin aad u foolxun, ma garat? Marka dadka xitaa xaafadaha, aniga waxaan qabaa xaafadaha inay is abaabulaan haddii is abaabuli karaan. Neighborhood watch baa meelahan ka jira, tuugada iyo macnaha magaalada qoryo waa yaalaan baan u malaynaya. Qofkii qorigiisa si wanaagsan u isticmaalaya, inay xaafaduhu iyagu intay wadooyinkooda xidhaan ay macnaha is abaabulaan oo macnaha ay diidaan in cid u soo gasho, ma garanaysa, dadkaa iska soo gelaya eriyada. Marka kolley dee dadkii lama odhan karo tuugada idinku iska celiyo, toogta lama odhan karo. Oo macnaha dee waa kolley waa arrin kale aan iyada lafteeda xal u baahan. Laakiin security issue, arrinta policingku waxay noqonaysaa waa arrin bulsho, saan hore u sheegay. Waxay u baahan tahay masaajidada, dadka deegaanka, dadka deriska ah, ganacsatada, in la isugu booliiska, dowladda, maamulka gobolada, gobolka, maamulka degmooyinka, in la isugu tago oo arrintan laga hadlo, xal loo helo, ma garata? Marka aniga intaasaan kaga baxaya, dad kalaa soo gelay insha Allah.
Insha Allah. Allah Ciise, aad iyo aad aad ku mahadsantahay weliba sida sharafta laad u kala dhigdhigtay iyo sida macnaha dhabta u taabatay.
Ilaahay khayra keeno.
Waa kaaga mahad celina, aad iyo aadaan kaaga mahad celina, brother. Guuleyso.
Asalaamu calaykum. Salaam
Calaykum salaam waraxmatullah. Kaasi wuxuu ahaa ka qaybgale barnaamijka runtii cabiray sida wax u yihiin oo sida dhabta ay wax u jiraan, oo run ahaantii aad arkaysa horta bulshadii in qof walba walaa arrintan uu la yaab ay ku noqotay dhacdadan runtii soo noqotay, oo aad arkayso in xataa magaaladii ay noqoto xataa hooy ay noqoto in heerka amni darro uu marayo meel aan laga hadli karin oo ay macnaha wax walba ay xadka ka baxeen. Taasina marka waa mid la qaadan karana maaha, bulshada Soomaaliyeedna waxay qaadan karto ama maarata runtii lagu sii jiri kara maaha. Marka waxaan rajeynaa marka insha Allah, waxaan rajeynaa insha Allah in arrintan wax isbeddel weyn lagu sameeyo oo runtii tan ay noqoto mid aan noqon. Waxaa arkaysa hadda ninka arkaysa waa dambiilihii laba gabdhood walaalaa isku dilay, wax macno aan lahayn oo aan weyni weyn aan weynina waa dadka. Waxaana keenaya oo inay dadku ku dhiiradaan haddii dambiilihii shalay wax dilay la sii deynayo, faldambeedku waa sii badana, waa sii xoogeysana, waa sii kordhaa. Haddana waxaa jirta waa u nooc caafimaadka dalkeenu waa mid aad u liita, tayada caafimaadka. Dad badan baa maxay mudaan Dadka inay caafimaad qabaan. Maalin nin qarax iyo xabad ku dhex jira caafimaadkiisu ma dhammaystirna. Qarax iyo dil iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad iyo shaqla'aan ee u dheer tahay caafimaadka dadkay qabaan, dadka caafimaadkoodana waxaa waaye dadaan caafimaadka heerkii laga rabay aanan gaarsanayn. Mas-uuliyadda amni darro meelo badanay soo gelaysaa oo runtii hay-adaha amnigu ay soo gelaysaa. Waddanka isbeddelaa ka dhacay, isbeddelka waddanka ka dhacay wuxuu keenay, isbeddelka waddanka ka dhacay lafteedu qayb buu ku leeyahay. Isbeddelka waddanka ka dhacay qayb buu ku leeyahay, sababtoo ah ninka maanta xilka haya wuxuu ogyahay in xilka laga qaadayo. Marka shaqadii uma sii gudanayo sidii uu rabay, laakiin wuxuu usii diyaargarooba meesha u banayn lahaa. Taasuna meeshu way ku jirtaa oo runtii waxaan la qari karin oo la dafir karin waaye. Taasuna meel bay ku jirtaa, laakiin maadaama ra-iisul wasaarihii hadda joogo xukuumaddii, taasna waxaa keenaya oo marmarsiyo ka dhigaya xukuumaddii maadaama aan lasoo dhisin weli, golihii wasiirada aan lasoo dhisin, go'aanadaas qaadashada go'aanadaas waxaa waaye waa wax hore loo waa wax degdeg noqonaya. Marka intii wasiire laga soo dhisaayo in hawshaas laiska sugo marka qaarkood waa lagu qasbaya. Marka dayacan ama waxaa soo gelaya meeshaan, meesha waxaa soo gala gaafkaasi ayaa soo gala gaafkaasi. Marka dadkii xil saaraa waa dad weynaya, la og yahay inaysan xilka sii hay doonin, og ku jiifa aysan dhici doonin inay xilka sii hayo. Marka sababo marka asiga oo xil iskaga sii saaro hawshaas ma dhacayso, oo waxaa arkaysaa in hawshii siday dhabta ahayd uusan dhul shaqay doonin. Marka nin carcarta qaba hawshaan u diyaarsan in loo helo waa loo baahan yahay. Hay-adaha amniga keliya ma aha wasaaradda amniga, hay-adaha amniga dhammaantood qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan arkaynay in la bowsiyey hay-adda nabad sugidda oo intii dowladda xukuumaddan jirtay la bowsiyey ayaa jirta. Laakiin haddana haddii si loo fiirsho qaynu ahaan, waxaa fiican xukuumadda cusub waxa ay magacaabayso ayaa sharciyana. Maxaa waaye tii hore waa waqtigeeda oo dhammaadayba. Marka su-aalo badan waa ka imaan karaan, waxaa la dhihi karaa magacaabistaas lafteedu su-aalo waa ka imaan karaan, laakiin waa wax kolleyto hadda dhacay oo hadda aan dib loo sixi doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dib looga fiirsado taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha maarata isha maxaan ku rahaa, xataa saraakiishii booliiska laftiisu waxaa ku dhacay dayac badanaa ku dhacay. Dhammaan saldhigyada waxa jooga dhan waxaan ogsoonahay inay ahaayeen kooxihii Shabaabka soo goostay oo aana dalka nabadgelyo darrada aabaheeda ahaa, oo ay keeneen ama soo gacan geliyeen maarata Farmaajo kooxdii tiimkii oo ay saas kusoo galeen. Waxaa loo baahan yahay marka in dib habeen lagu sameeyo dadkaasoo dhan, dib habeen la sallaxo, wax laga bedelo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dhammaantood dib u habeen lagu wada sameeyo, la sallaxo, maadaama xukuumaddan cusub ay timid in xukuumadda cusub wax laga bedelo. Laakiin dhibaato kastoo dhacdaa xukuumaddan lug bay kulahaanaysaa oo eedida ayaa iskale. Maxaa waaye waqtiga ayadu joogto ayaa dhibkaan dhacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa cadaalad yaqaan, laakiin dalku wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho amni darro aad u weyn oo aan runtii dadka Soomaaliyeed waxay fiirsan karaan aysan ahayn oo aan la dhayalsan karin run ahaantii, balse ay tahay wax iska muuqda oo la rabo in wax laga qabto si degdeg in wax loo qabto loo baahan yahay. Run ahaantiina foolxumadeedu ay iska muuqato. Dhibka hadda taaganna wuu jirayaa maadaama aan wax ka qabana wax aysan jirin oo hadda wax u diyaarsan ama waxta u naxaaya ama u diyaarsan inay wax ka yidhaahdaan raba aad arkayn. Sababtoo ah taas waxaa keenaya, waxay keenaysaa in amni darradii ay sii jirto, dhibaatadiina ay sii jirto. Ilmo yar yaraa tabar loo la'yahay, ilmo yaroo gaangastriina oo dhammaantood ayagu laftooda ku dhashay. Ilaahay wuxuu ogyahay maarata waalidiinta dhalan ama warkiin, waalidiinta dhalan war uma hayaan. Waxaa arkayna waalidiintii markay dhib ku dhacan oo raadinayan, marka dhib geysanayan aan warkayn. Ilmahaas dhibaatada ku hay waxaa dad baa dhalay, dad baa soo deystay. Waxaan arkaya qof mas-uula oo ka hadlayo oo lahaa oo qof mas-uula oo lahaa ka hadlayo ii sheeg aan arkayn. Halow, kusoo dhowo, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, si toosaa TV ugu jirta. Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Haye, caawa barnaamijka la socotaa?
Si fiican waan daawaday hadda, maasha Allah.
Haye, maxaa kala socotaa caawa? Waad arkaysay. Haye, amni darada magaalada Muqdisho maxaad ka leedahay?
Horta amni daradii, horta amnigii magaalada Muqdisho faraha kasii baxaya, Ilaahay noo safro.
Haye.
Dhaawacyo badan, dilal badanaa la geystay, waxaana mas-uul ka cadee ciddii maamulka u sarreysay iyo ciddii dalka u sarreysay baa mas-uulka aan leeyaano.
Hooyooyinka waddooyinku dhalay
Boorinaya wadooyinka midida dhayalka loo gelinayo oo arkay gabadha lindida la geliyay, labada gabdho midna sakaraadka midna waa dhimatay, Allah u naxariisto.
maalinta Aamiin, Allah naxariisto.
Eheladii iyo faamigii ka baxdayna Ilaahay samriya iimaan ka siiya leena.
Aamiin, aamiin.
Markaasi amnigii waxaan baryaynaa oo ka baryaynaa madaxweynaha in amnigii sugo, waayo amnigii farahu kasii baxaya. Marka insha Allah amniga sug baan leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta lagu boorinaynaa, gaar ahaana maamulka ma aragtay wiilka hadda meesha maxay ahayd Gobolka Banaadir ma ahayd meesha hadda gabadha lagu dilay?
Ha ha ha.
Si fiican buu hadlay wiilkaasi, howlgal fiican buu sameeyey, isna waad ku mahadsantaa leena.
Allah yacizak, Allah yacizak. Marka waxaad leedahay hawsha haddaa socotahay horaa loo wado.
Maasha Allah. Halkaa isagana halkaa kasii wad baan leeyahay. Mudana madaxweyne, adiguna amniga sidan ka bedel baan leenahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Xilkii wadanka u sarreeya haysaa, amni daradani iyo noloshan ma sii soconayse, amniga sida ka bedel baan leenahay, waayo waxaa jira dad aanan dhibaatada qaadi karin.
Sax. Marka rajo waa ka qabtaa soo maa in amniga wax laga qabto oo xukuumadda xukuumadda jirta wax ka qabato.
Insha Allah saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haa, inuu amniga wax ka qabto.
Allah yacizak, guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Allah yacizak. Taas waa gabar Soomaaliyeed oo joogta Borma. Allah yacizak, maasha Allah. Bal waxaan jeclaan lahayn runtii barnaamijkeeni koobnaa aan kaga hadlaynay arrimaha amniga ayaa caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in wax laga qabto. Runtii magaaladu waa soo qeelisay, waa laga soo qeelishay. Waxaan rajayn doonaa in tallaabo wax ku oola laga qabto. Ilaahay baa nabadda keeni kara, laakiin ummad iyo xukuumadda oo iskaashada ayaa la rabaa. Siyaasad amni oo midaysan, siyaasad amni oo dhaxalgalana in lala yimaado waa fiicnaaneed. Waxaa kaloo jirta lafteedu in shaqada amnigana ay ku fiican yihiin dadku xirfadlayaasha oo amniga ehel u ah ka soo shaqeeya, laakiin nin shalay amni darrada caan ku ahaa iyo nin mooryaanta ka mid ahaa ama nin ka mid ahaa xisbiyadii waddanka jiray, wax saasoo kale amniga ma soo karaan. Laakiin kaadir dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey, dadkii akademiyada ah dalka usoo bartay ayaa la heli karaa oo booliiska horaa, isla markaasina saraakiil daacada. Waxaan rajeynaya in kuwaas la howlgeliyo si ay u abuuraan ciidan iyo shacab wanaagsan, isku xir wanaagsan halkaas ka abuurmo. Waan Axmed Didacda oodan dhahaya habeenka handii wacnaado meel ba aad joogtaan. Caawa barnaamijkeena koobnaa aan kaga hadlaynay arrimaha amni darre ee magaalada Muqdisho kusoo zaaday halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay habeenka handii wacnaado, Muqdishoy nabadgelyo. Ilahay waxaan kaga baryaa inay nabadgelyo ay ku waaraan. Waano Axmed Didacda idin soo gudbiyey, idin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.